Runtii waxaan rabaa in maanta aan goobjoog ahay gudoomiye maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminayo gudoomiyaha gobolka. Halkan ay soo gaarsiiyeen raashin, qalab, dhar iyo agabyo badan oo kala duwan. Sidoo kale geel noolna halkan ay keeneen. Waxaan rabaa horta inaan uga mahad celiyo maamulka gobolka. Runtii meeshan waxaa ka jirto culaysyo badana haysto xabsiga. Xilli fiican oo loo baahnaa in way ku soo aadiyeen oo runtii waxaana rabaa mar walba in laga warhaayo. Ammaanay mudan yihiin runtii, waana markii labaad sida la ii sheegay. Markii hore maanan ogeyn, laakiin waa markii labaad ay keenaan. Deeqdaana deeq aad u badan waaye, wax badanna ka qabanaysa culeysyada haysto oo xabsiga, maadaama anigana aan aad uga warramo xaaladaha ay ku sugan yihiin maxaabiista iyo ciidamada meeshaan joogaba mar walba. Marka waxaan rabaa anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, sidoo kale wasaaradahan inay ka faa'iidaystaan mar walba sida maamulka gobolka uu sameeyey maanta, inay ayagana ay waddadan maraan, ayna soo gaarsiiyaan deeqo badan aadayna ugu baahan yihiin. Mar labaad iyo mar saddexaad baan ugu mahad celinaya maamulka gobolka deeqdan wanaagsan oo dhowrka qaab isugu jirtay ay halkan keeneen.